Duhur wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona nin la sheegay in xarig lagu ceejiyey laguna dilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel SYL. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo soo bandhigtay lacagta ay ku sii deynayaan markab ay afduubteen. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo ansixisay qorshe cusub oo ay ku weerareyso Rafax. Qodobadaas ayaa ugu dooron warka duhur ee maanta. U diyaargarooba isagoo dhammaystiran. Nin ayaa la sheegay in xarig markaasi lagu ceejiyey, kadibna xarigaasi lagu dilay iyadoo loogu dhacay gurigiisa. Warbixinta warkani waxaa la diyaaray waryaheena Abshir Xuseen Abshir Baari.
Allah u naxariistay Maxamed Axmed Cumar oo ku noolaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Bakaaraha, ayaa lagu dhex dilay hoygiisa oo ku yaala isla degmadan. Ehelka ayaa sheegay in marxuumka lagu dhex dilay gurigiisa, waxayna sheegeen caddeemo ah inay muuqato in guriga qof oo soo galay deetan oo ka booday. Marxuumka geeriyooday ayaa sida la sheegay wuxuu muranka la dhexeeyey rag ganacsato ah oo ay isku hayeen baqaar. Ehelka ayaana sidaas warbaahinta u sheegay. Waa kuwaana qaar ka tirsan ehelka marxuumka oo warbaahinta kula hadlay afafka hore ee Isbitaal Madiina.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaana la socodsiinaynaa, kama hor dhaceen insha Allah.
Adeerkeyga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, haweenka Qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timi, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa amar dambe ma jirto. Laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar waa adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana ka sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa naloo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifooga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Cabdisalaam Maxamed Cabshibaari, Cusub TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hotelka SYL. Ra-iisul wasaaraha oo mid mid u dul istaagay ayaa Alle uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo, isagoo oo ka wareystay maamulka isbitaalka xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanada iyo dhaawacyada lagu markaasi daweynayo isbitaalka, islamarkaana uga mahad celiyey dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu amray isbitaalka inay soo gudbiyaan qof daran haddii uu jiro si deg deg loogu qaado dalka dibaddiisa. Markabka MV Cabdallah oo ay 2 maalin ka hor afduubteen kooxa burcadbadeed Soomaaliyeed ah ayaa soo gaaray xeebaha gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Burcadda ayaa la sheegay in ay ka dalbadeen qolyaha markabka iska leh oo magacooda loo soo gaabiyo KSRM lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku sii deynayaan markabka iyo 23 qof oo saaran oo shaqaalaha markabka ah. Kooxdan ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay dili doonaan qof kasta oo markabka saaran haddii aan la fulin dalabkooda, inkasta oo aysan waqti u qaban xilliga la fulinayo dalabkooda culus. Markabku wuxuu sidaa 50,000 oo tan oo dhuxul ah oo ka soo qaaday Magaalada Maputo ee dalkaasi Mozambique, wuxuuna ku socday Alharmiya ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo 25 nin oo hubeysan ayaa horey markabkan lagaga markaasi leeyahay Bangaladesh uga soo afduubtay biyaha caalamiga ah ee badweynta Hindiya, balse hadda waxaa lagu soo waramayaa in 10 nin oo hor leh oo hubeysan ay markaasi ka fuleen xeebaha gobolka Mudug. Xukuumadda Puntland ayaa dhankeeda ciidan ka geysay markaasi Garacad iyo deegaanada kale ee ku teedsan badda Hindiya si ay ugu markaasi dayaan in ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada iyo markabka inuu kusoo xirto xeebaha maamulkaasi Puntland. Weerarada burcadbadeeda Soomaalida oo sanado badan laga nastay ayaa dhowaanahan dib usoo laba kacleeyey, xilli ay sidoo kaleeto badaha markaasi ku teedsan Soomaaliya ay qaarkood ay xiisad ka jirto, gaar ahaan badda Cas. Warka duhur ee Cusub TV ayaad la socotaan. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Israel ayaa ansixisay qorshe hor leh oo ay ku weerareyso magaalada Rafax. Israa'iil ayaa Jimcihii ansixisay suurtagalnimada weerar lagu qaado magaalada Rafax ee marinka Qasa, xilli rajo markaasi laga qabo in xabad joojin ay dhacdo, iyada oo la markaasi qorsheynayo in wefdi kale u dirto Qatar si ay wadahadallo uga markaasi galaan suurtagalnimada in lagu gaaro heshiis lagu soo markaasi daynayo dadka u afduuman Xamaas. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ogolaadeen qorshe lagu weerarayo magaalada oo ku taala markaasi cirifka dhulka koofureed ee dhulka la markaasi burburiyey ee Falastiin, halkaasi oo in ka badan kala bar 2.3 milyan oo qof oo ku nool ay gabaad markaasi ka dhiganayaan 5 bilood oo markaasi dagaalku uu socdo. Xulafada caalamka iyo kuwa markaasi dhaleeceeya ayaa ku booriyey Netanyahu inuu joojiyo weerarka Rafax, iyagoo ugu baaqay in dad badan oo rayid ah ay ku waxyeeloobi karaan halkaasi haddii uu weeraro. Balse Israel ayaa sheegtay in ay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee ay ku markaasi xoogan yihiin Xamaas, oo ay ballan qaatay inay baabi'in doonto, dadka deegaankana halkaasi laga saari doono. Washington, afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad ka lagu magacaabo John Kirby ayaa sheegay in Maraykanku uusan arag markaasi qorshe Rafax lagu weerari karo oo suurtagal ah, ayna tahay taasi daandaansi dagaal oo sii dheeraada. Innaga oo rajo ka qabnay xabad joojin iyo wadahadallo dhexdhiga labada dhinac, hadda iyo dagaal cusub waa mid aan Maraykanka suurtagal ka ahayn, ayuu yidhi waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Netanyahu oo ku saabsan qorshaha weerarka Rafax ayaa lagu sheegay in dalabaadka Xamaas ee ku aadan sii deynta lahaystayaasha ay yihiin kuwo aan dhab ahayn, balse wafdiga Israel ayaa tegi doona magaalada Dooxa marka golaha ammaanka ee xukuumadda Israel ay ka hadlaan mowqifkooda ku aadan. Warkii duhur ee Cusub TV, saaxiibyaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.